Kooxda dabagalka ee Qaramada Midoobay ugu xil saaran arrimaha cunaqabataynta ee Soomaaliya saaran ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Kenya ee Soomaaliya ay ka qaateen canshuur fara badan, iyagoona ogolaanaya in la dhoofiyo dhuxusha. Kooxda Monitoring Group ayaa sheegtay in ciidamada Kenya qaybta ka ah AMISOM ay halkii kiish oo dhuxul ah oo laga dhoofinayo Kismaayo ay ka faa'iido 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. 6 milyan oo kiishka dhuxusha ah ayaa laga dhoofinayaa goobaha fadhiisinka u ah ciidamada Kenya sida Kismaayo iyo Buur Gaabo. Warbixintan ay kooxdan ay soo saartay ayaa waxa ay ka koobneyd 247 page, waxaana lagu shaaciyey in hoggaanka AMISOM muddo 9 bil ka hor loo soo gudbiyey in ay kasoo jawaabaan, balse weli ay soconayso dhoofinta sharci darada ah ee dhuxusha. Qaramada Midoobey ayaa hore u mamnuucday in la dhoofiyo dhuxusha Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay inay tahay mid sharci darro ah. Ciidamada Kenya ayaa horey u beeniyey eedeynta kaga timid kooxda dabagalka Qaramada Midoobay u xilsaaran arrimaha cunaqabataynta ee Soomaaliya saaran, taasi oo horey u ahayd iyaga iyo Al-Shabaab inay iska kaashadaan dhoofinta dhuxusha. Ayaan Cabdulla Guure, Horn Cable TV, Muqdisho.